Adiga maxaa kursi isugu dhajinaysaa? War kursigan waa nabigaa sheegay alayhi salam, wuxuu yidhi war dadka kursi isku dhajinayo ama kursiga rabow, wuxuu yidhi waa khizi nadaamayo, qiyaama waa shalaynaysaa. Maxay ku tiraysaa dadka ku ammaanay oo waddanka hagaajiyo? War cadaabka haddaa gelaysid oo aad gelaysid, waxaa waran qofka inuu iska dhiibo, yidhaha war aniga waa ma rabo, inuu yidhaha waxaan ma rabo, waa ka tanaasul inuu dhaho ayaa asal ah. Saas daraaddeed ayaa waxaan leenahay fawaa'idka uu leeyahay waxaa kamid a kow heshiiska, waxaa kamid a kow waxa waaye manba waa masdar lilamni walistiqraar wey. Hadduu aragta asbuucii si lagu noolaa magaalada, dadka dhan way kala degeen, kuwii afka qaylaha meelaha ka yeeryeeri jiray waa aamuseen. Maxaa Ilaahay subxana wa tacala quluubta ayuu sifaynayaa. Marka tallaabo kasta oo waxaan aan ku baraarujinaya dadka muslimiinta ah inay ka shaqeeyaan wax kastoo wanaag ah oo Ilahay subxana wa tacala wasulxu khayr, wasulxu khayr. Xataa labada qof, xaaska iyo ninka, markay isdagaalaan waxaa leeyahy wasulxu khayr. Intii la kala tegi lahaa, la isfuri lahaa, waxaa wanaagsan sulxu khayr. Laakiin dad meelay ka yimid aan aqoonaan na wareeriyo oo hubka Soomaaliya ciidamada raba inay dadka shacabka ay ku handadaan, ay rabaan inay iskugu faanaan kan anaa keenay. War ummadda aslalahay waxaan dhan ummaddan waddankan cid cid ka xigta ma laha. Marka in lagu dadaalo waddanka inaa qaar dad isxijinin, dadka kalena jaajuus waa la dhihine oo laga hadlayo kalimaadku tayibka ah, waxaasoo kale in la sheego waay. Kow, laba, waxaa kamid eh alulfa walmaxaba. Shalay dowladdii mucaaradka isma arki karin, maalinkii heshiiska dhacay maalin kasta way shiraayeen. Hadda shira u socdo, maalin kasta socdo, shirkaas waxbaa kasoo baxaayo. Intuu howsha socoto lacala raxmada Ilahay soo degayso. Maxaa yeelay laa khayra fi kathiirin min najwahum, Ilahay yidhi. Shir kastoo la galo oo ah inaad u tashatid koox, haddii dowlad meel ku shirtay mucaaradka u tashato, oo mucaaradkana meel ku shiro oo dowladda u tashato, waxa weye Ilahay wuxuu laa khayra fi, khayr kuma jiro leeyahy, ilaa man amara bisadaqa macruuf oo islaax bayna annaas. Day waxaa kan khayrka ku jiro waxaa ah kan islaax laga hadlayo, wallahi war annaga waddankan waa ka tegi karnaa biri, taariikhda ayaa wax noogelaysaa. Taas inaan ku dadaalno inaan aan heshiis ka shaqeyn. Walidaalika nin kasta waxaa la rabaa inuu heshiiska nabadda ka shaqeeyo. Dadka dowladahan Yurub maxay ku degan yihiin? Mudaaharaadii waa samaystaan, nin waxa nidaamkaa la maraa, dhib ma jiraba. Maxaa dhacay? Istiqraar wey. Qofka markuu wuxuu qofka markaa caburis caburis caburis, marka dambe infijaara imaanayo. Walidaalika caburiska maaha. Xataa gaalada arkaysid Maraykanka iyo Afghanistan waxaa leeyahay xarakata Taalibaan ee heshiis la furtay. Maxaa dhacay? Dadkaas inkastoo koox ay yihiin oo hub wata, haddana ma la caburi karo. Haddii la caburi maantana dagaalkooda ma dhamaanayo. Marka maantana guriil ma ku jirayna, xataa hadduu kursiga 4 sano kale sii joogto, 4 sano dagaal kale yaa ka baxo, qof ka baxda ma laha. Marka dadka maslaxada inay heshiis ku yihiin ayaa waktigii xoog la isku xukumaya waa dhamaaday. Heer galboodka xaggooda waa ka dhamaaday. Afrika annaga Soomaaliya haddaan nahana kulligeen bu siyaasiyiin naqanay. Gobol waxay ahayd xoogga dad yaraa lagu xukuma, shacab baa lahay, dadka shacbigooda siyaasiga lagu xukuma. Marka adiga le aa ku dimbaabaya, adiga le aakhiradaada ku xumaanaysa maahane, wax kale ma imaanaya. Faa'iidada kale ku jirto waxay tahay alitixaad watakaaluf, dadku way midoobayaan. Cadowga waa naga baqaa marka. Laakiin intaad dhehaysid nin walaalka aad dhehaysid cadow waay iyo jaajuus waay iyo Kenya wataa iyo hebel wataa, haddaad dhehaysid cadowga asaga meel ku ogaado. Maxaa yeelay caqliga walaalkaa kaaga watay, ninkii kaa caqli kaa aqli badshay walaalkaa kaa watay, adna waa kumadaahayo ama adna cadow kalaa wadataa, labaas mid le waay. Marka kan kalle sheegaysa.
Ayaa sheegaya in shir u dhexeeya dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir maalmaha soo socda uu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Shirka ay soo agaasimeen xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegayaa in maalinta Isniinta ama maalinimada Talaadada ee toddobaadkan uu ka dhici doono xarunta Xalano oo saldhig u ah xubnaha beesha caalamka, AMISOM iyo xubno kale. Sida ay sheegayaan wararka, shirkan ayaa waxaa lagu hadli doonaa arrimaha doorashooyinkii, sidii loo xalin lahaa khilaafka dowladda dhexe, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo gaaray meeshii ugu xumeed. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay aqbaleen codsigii ay u soo jeediyeen madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ku aadanaa in shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada lagu qabto meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya sida xarunta Xalane, maadaama aan laisku aamini karin xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo weli uu degan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Labada maamul ayaa diiday shirar uu madaxweyne Farmaajo ee muddaxileedkiisu uu dhammaaday uu ku dhawaaqay bishii aynu soo dhaafnay ee Februari, sabab la xiriira inaysan ku kalsooneen xarunta uu Farmaajo uu isku sugan yahay ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kalena Muqdisho ay ka jiraan qallaaso looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Lama ogo sida Villa Soomaaliya ay ku aqbali doonto in shirka ay diideen madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland in lagu qabto magaalada Muqdisho in loo weeciyo xarunta Xalane oo fariisin u ah xubnaha beesha caalamka. Beesha caalamka xubnaha ka socda Sida wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo safiirka Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya Yamamoto ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku dhex milmeen siyaasadda arrimaha Soomaaliya, waxayna door wanaagsan ay ku lahaayeen sidii loo xalin lahaa khilaafka madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo muddo xileedkeedu uu dhammaaday. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay ka shaqeeyeen sidii loo xalin lahaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan rasaastii lagu furay xubnaha beesha waa xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada 21-ka ayaa noqotay midii lagu waa mid la isku fahmi waayey qaabka loo qaadi lahaa, waxaana sidoo kale aan la dhaqan gelin heshiiskii 17-kii bishii Sebteembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho ay saxeexeen madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Farmaajo wakhtigeedu uu dhammaaday 8-dii bishii Februar 2021 ayaa lagu eedeeyey inay sidoo kale ay ku fashilantay dhaqangelinta heshiisyadii doorashada Sebteembar 2020, waxaana haatan socda dadaalo ku aadan xubnaha beesha caalamka ay wadaan ee ku aadan in mar kale miiska wadahadalka laiskugu keeno madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo xaliyo tabashooyinka jira, islamarkaana loo dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii bishii Sebteembar 2020 si doorasho la isla ogol yahay ee dalka ay kaga dhacdo.
Hogaanka maamulka Jubbaland ayaa bartilmaameed ka dhiganaya qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xabsiga u taxaabay nabadoonna la dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Axmed Ibraahim Cali ayaa faahfaahinta warkan haya.
Waxaa warar kala duwan laga helayaa dad sida la sheegay sifo sharci daraha ugu xiran magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, islamarkaana la sheegay inay u xiran yihiin madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa muddo toddobaadyo ah sifo sharci dara ah madaxweynaha maamulkaasi ugu xiran ku dhowaad 52 qofood oo badankoodu la sheegay inay odayaal dhaqan waa inay odayaal dhaqan iyo dhalinyaro, islamarkaana dadka xiran qaarkood ayaa waxa ay muujinayaan cabsi xoogan oo la xiriirta inuu dilo madaxweynaha maamulkaasi oo isagu lagu eedeeyo in uu yahay qof si cad kaga hor yimaada xorriyatul qowlka, islamarkaana jeelka u taxaaba qof walba oo uu arko inay ka soo horjeedo. Dadka uu xabsiga dhigay qaarkood oo aan la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in dadka uu soo xirtay ay qayb ka yihiin odayaal da'aadoodu ay weyn tahay, islamarkaana waxaa la sheegayaa in dadka uu xirtay qaarkood ay ku xanuunsanayaan xabsiga magaaladaasi Kismaayo. Qaar ka mid ah dadka sida sifa sharci darada ah ugu xiran islamarkaana maxkamad la'aanta toddobaadyo u xiran maamulkaasi oo la hadlay warqabadka Simba ayaa sheegay in ay u xiran yihiin sifo sharci daro ah. Waxa uu mid ka mid ah nabadoonada xiran noo sheegay in ay u xiran yihiin qolo uu sheegay in sida magafo oo kale yihiin, islamarkaana uu sheegay in ay hal reer yihiin. Waxa uu sheegay in ay ku jiraan xabsi ku yaalla magaaladaasi Kismaayo. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba dadka xiran loo soo xiray jufo ahaan, isagoona islamarkaa sheegay in 52-da qofood ee xiran ay wada yihiin kuwo hal beel ah. Waxa uu sheegay in aysan ogeyn waxa uu ku sameynayo madaxweynaha maamulkaasi, isagoona noo sheegay in ay dareemayaan cabsi xoogan ayna ka baqayaan in la dilo. Waxa uu sheegay in isaga ahaan loo soo xiray arrimo dhul ah oo uu isagu leeyahay, islamarkaana maamulka Jubbaland ay doonayaan in ay ku wareejiyaan qolo kale oo uu sheegay in ay isku heeb yihiin madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan ka cabanaynaa cadaalad darro iyo xukun la'aan, mana xukunin, wax naloo haysa ma naqaan, ganacsi baan u xirannahay. Meeshaana meel dhimatay weeye, xorihool ma jiro, maxkamadada xukuntana ma jirto. Waxaa dadka qarribaayo mid agaasimaha madaxtooyada jooga oo dadka gartay iyo Waxaa qarribayo nin Muuse la dhaho, maxkamadda joogo, aqoonna aan lahayn, heshiis madiina aana qaadi karin. Sidaas darteed baan ka cabanaynaa cadaalad inaan helno. Waxaan haysto niman magafe la dhaho oo hal reera, meel walbana taagan, maxkamadna taagan, annaguna waana lagu beegsanayaa arrintaas. Beelo Soomaaliyeed kaleetaan aanay hal jifo Axmed Madoobe jifadiisa ah ma xirno. Waxaana lagu soo xiray dhul aanugu aan leeyahay oo dukumentigiisa iga hayaan baa la yidhi lacagta celi. Waraa celiya, dukumentiga iisoo celiya. Way diideen. See wax ku celiyaabaa idhi, baad waxba kuma bixinayaan. Saasaan ku xirnay. Maxkamadna layma marin, maxkamadna ma jirto. Anaa u weyn, anaa u yar wey. Axmedna raalli buu ka yahay dadka in la xasuuqo, la